Gudoomiye, kusoo dhawo Ilays TV. Bal maxaad maarata munaasabadda ciidda iyo shacabka reer Ogaadenia maxaad fari lahayd?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa ciidul adxadii. Munaasabadan ciidul adxa runtii waxaan jeclahay inaan hawada u sii mariyo naftood hurayaasha iyo halgamayaasha jabhadda waddaniga oo xoreynta Ogaadeeniya salaan halgameed kal iyo laab ka soo goday. Waxaanan Ilaahay ka baryahayaa in uu ciidan ciideeda kale guul iyo gobonnimo lagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu shacbiga Ogaadeeniya gumaysiga ka dulqaado. Waxaan salaan halgameed u dirahayaa naftood hurayaasha iyo halgamayaasha gudaha Ogaadeeniya ka dagaalamahaya ama ka halgamahaya iyo dhammaan howlwadeennada iyo taageerayaasha jabhadda ee adduunka ku kala firidhsan. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa in uu ku guuleeyo ama inuu Eebbe nagu guuleeyo hawsha halgankii adag ee aanu ku jiro, inuu Eebbe nagu guuleeyo ayaan Ilaahay ka baryahayaa. Halgamayaal, waxaan ku jiraa halgan. Halgankaasna waxaa weeye halgan aynu ku doonayno gobonnimada dadkeenna iyo shacbigeenna aan ku doonayno. Wax la raadiyo waxa ugu qaalisan waa xornimo. Waxa aan doonaynaana waa xornimo, inaan gumaysiga ka xorowno oon dalkeenna ka saaro. Mar haddii aan hawshaa qiimiga badan aan raadinayno, waa qasab inaan dhibaato adag iyo howlo fara badan inaynu u marro. Markii howlahaasoo kale la raadinayo oo cadow caniid ah oo dhiga adag in laga xorooba la doonayo, runtii wadda dhawaclaa ma marayno. Halgan adag oo aad iyo aad u howlo badan ayaynu maraynaa. Halgankaasi wuxuu galaafanayaa intii gacanta ku haysa ama in badan oo qaali ah oo halgankaa gacanta ku haysa ayuu galaafanaya. Hase yeeshee waxaa la raadinayaa ka qaalisan oo ah gobonnimo. Sidaas daraaddeed halgamayaal, waxaa mar walba laynooga baahan yahay dhibaato kasta oynu la kulanno, cidhiidhi kasta oynu la kulanno, gumaysi kalkaal kasta oo iskaashada, in aynan marra inaga joojinin ujeeddadeennii iyo yoolkii aynu higsanaynay ee gobonnimada ahaa. Dhibaatooyinka aynu la kulmayno waa kuwa maalin joogto ah oo xagga shacbiga aynu kala kulmayno, xagga deriska aynu kala kulmayno, meelo fara badan oo aynaan ku talagelin ay inooga imanaysa. Marka waa inaynan la yaab inugu noqonin dhibaatooyin waaweyn oo aynaan ku talagelin hadday inaga hor yimaadaan. Waa inayna la yaab inugu noqonin, waa inaynu u adkaysano oo aynu ogaano waxaanaynu ku jiro inuu halgan yahay, halgankuna uu ma taqaannaa uu gala badan yahay oo dhibaatooyin badan yahay, inaynu jiidhno oo aynu halgankeenna iyo abaabulkeenna aynu sii xoojino. Marar haddaynu go'aansanay ama shacbiga reer Ogaadeen hadduu go'aansaday inuu gobonnimadiisii gaadho, wax kasta oo kale oo inaga hor yimaado oo aan gobonnimada ahayn ilaa waa inaynu u adkaysano.
Gudoomiye, halkaa markaad marayso haddaan kaa weydiino wax arrintii kasoo korodhay Xamar, maxaad nooga sheegi kartaa?
Halganka iyo yacni gedihiisa weeye. Waxaa jire howlwadeennadayada qaar ka mid ah, gaar ahaan halgama Cabdikariim Sheekh Muuse oo waayahanba joogay dowladda Soomaaliya dhex joogay, gaar ahaan magaalada Xamar joogay, inuu arrimo familiar ama arrimo qoys uu Gaalkacyo u tegay bishan dhexdeedii. Waxaa markuu halkaa tegay hoteel yaruu deganaa ku soo weeraray ciidamo dowladda Soomaaliya ka socda. Ciidamadii way kala baxeen hoteelkii uu deganaa. Kabacdina ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ka socda Oo ciidamada amniga iyo nabad sugidda ah ayaa ciidamadaa kala wareegay gacanku hayntii Cabdikariim. Kabacdina Cabdikariim waxaa loo soo qaaday xagga magaala madaxda, magaalada Xamar baa loo soo qaaday. Runtii markii Cabdikariim oo dal Soomaaliyeed jooga oo sanooyinkii dambeba joogay ee lagu qabtay Gaalkacyo, arrin runtii aad iyo aad la yaable yay noogu noqotay. Hase yeeshee markii Xamar la keenay waxay noogu muuqatay in arrintii gacanta dowladda ay soo gashay. Mar hadday gacantaa dowladda soo gashayna, in wax walba xaqiiqadiisa lagu salaynayo oo wax dhibaato oo ma taqaannaa gumays la xidhiidha inaynan halkaa imanayn. Nasiib darri, markuu halkaa yimid waxay jabhaddii iyo eheladii iyo saaxiibadii ay ku dadaaleen inay booqdaan oo halgamaaga ay arkaan. Dowladda Soomaaliya arrintaa way suuro gelin weyday oo way diiday in ninkii la arko, xaaladiisu sida ay tahay, inuu caafimaad qabo, meesha uu joogo. Way diiday dowladda Soomaaliya inay arrintaa fududayso. Runtii dad fara badan oo waddaniyiina oo Soomaali ah oo mas'uuliyiin iyo xubno baarlamaana iyo dad shacabi ah iyo yacni dad aad iyo aad u fara badan oo dhalinyaro iyo haween iyo mas'uuliin iyo siyaasiyiinba leh yaa arrintaa ka qayb galay si ay u ogaadaan xaaladda Cabdikariim ku sugan yahay. Waxaana soo gaadhaysa 28-kii iyo 29-kii bishan in ninkii Cabdikariin ahaa la dhiibay oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu, uu toos ugu wareejiyey gumaysiga Itoobiya. Runtii arrintaas waanu qaadan weynay, waxa yani la rumaysan karo way nala noqon weyda, arrin lama filaana ayay nagu noqotay. Inkastoo aynan wax bayaanihi uusan dowladda Soomaaliya uusan weli ka soo bixin oo arrintaa xaqiijinaya, haddana urur ahaan iyo dadkii howlaha ku shaqadaa ku howlanaa waxay rumaysan yihiin in ninkii la wareejiyey oo gumaysiga loo gacan geliyey. Mar haddii ninkii raadkiisii la waayey oo meeluu ku sugan yahay la waayey ilaa bisha 27-keedii, 28-kii, 29-kii, intaas oo dhan waa la raadinayay. Ninkii waxaa la adkaynayaa oo dadkii Soomaalida ahaa ee mas'uuliyiinta ahaa ee hawshaas daba socday ay xaqiijinayaan in ninkaa gumaysigii Itoobiya loo dhiibay. Runtii waxay nagu noqotay filansha waa kale iyo arrin aanaan marna ka filanayn dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda Farmaajo, oo sidaynu wada ognahay Farmaajo wakti dhow lagu doortay Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo inuu ku baaqay inuu Soomaalinimada iyo midnimada iyo wadaninimada in uu yani u noqon doono tiirka asaasiga ee lagu soo hirto uu noqon doono, isagoo shacbiga Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya arrintaa ay tixgelinayaan way doorteen. Maantana iyadoon bile ka soo wareegin ayuu yani mas'uuliyiintii Soomaalida ee gobonnimadooda u dagaalamayay intuu qabtay dembi la'aan oo dalka Soomaaliya aan wax dembi ay ka gelin intuu qabtay yuu ku wareejiyey gumaysiga Itoobiya. Arrintaas inkasta oonaan wax bayaana weli hayn, hase yeeshee urur ahaan waanu rumaysanahay intii hawshaa gacan ka geysanaysay ee ka shaqaynaysay inay sidaasay rumaysan yihiin. Waana arrin runtii nasiib darri Soomaali ku ah, yani dhibaato weyn iyo saameyn weyn ummadda Soomaaliya ku yeelanaysa. Urur ahaan annagu arrintaas markii aanu ogaanay inaynan haba yaraatee wax rajo ah oo dambe ayna lahayn, bayaan baan ka soo saaray aanu xaaladaasi sida u dhacday aanu ku faahfaahinayno, si aad iyo aad aanu ugu faahfaahinayno, adduun weynahan aanu la socodsiinayno xaaladaas siday ahayd, shacbiga Soomaaliyana aanu u sheegayno xaaladaas sida u dhacday iyo ninkaas sidii gumaysiga loogu gacan geliyey. Arrintaas Waanu faafinay, waananu soo saaray. Urur ahaan mar haddaanu tallaabadaa hore soo qaadnay oo aanu tallaabadaa qaadnay oonu adduunka la socodsiinay, waanu ku qasbannahay wixii waajibaadka yaga ah la xidhiidha arrintaas iyo wixii kale ee arrintan nagaga aadan inaanu hadda iyo wixii ka dambeeya aanu tallaabooyinka munaasabkee nagaga aadan aanu qaadno. Arrintaas marka sidaasay u dhacday.
Gudoomiye, halkaa waxaan kaa weydiin rabaa dhulkan Ogaadeeniya, maadaamuu ahaa dhul taariikhiyan dagaal uu ku dhex maray dalka Soomaaliya iyo Etoobiya, mar haddii madaxdii hadda Soomaaliya ay dhiibayso, ma la odhan karaa Soomaaliya waxay saxeexday dhulkaas inaysan wax xuquuqa u lahayn oo ay Etoobiya ku wareejiyeen?
Hadda saasay u muuqataa inay go'aankaas inay Soomaaliya qaadatay yay u muuqataa. Inkastoonan akhriin, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya Farmaajo waayihii dhaweyta uu Etoobiya ku noqnoqonayay, waxaa la kala saxeexday in Etoobiya dadka ay rabto loo celiyo, dadka ay rabto ee la dagaalamahaya ee Soomaaliya ogaada inay ka soo jeeda in loo celiyo. Arrin saasaa la kala saxeexday baa la yidhi. Waxaa mar haddiiba saa la kala saxeexday, macnaha Soomaaliya xuquuqdeedii way ka tanaasushay, dhulkeedii way ka tanaasushay. Maxaa dhulkan dhul Soomaaliyeed weeye, xuquuqdeedii inay ka tanaasushay, dhulkeedii inay ka tanaasushay, Itoobiyana ay dhulkii u aqoonsatay ayaa muuqata. Xaqiiqadaas iyadoo qoraala unbaa un runtii waynu arki doonaa haddii ala yidhaahdo unbaan u malaynayaa. Hase yeeshee sida u muuqato astaamaha iyo waxyaabaha socda, yani taasunbay mataqaanaa ina tusinaysaa.
Su-aasha kale gudoomiye ku weydiinaya waxa weeye, ka urur ahaan dowladda Soomaaliya arrintan ma kala hadasheen madaxda? Wax xidhiidha oo aad ka hesheen ma jirtaa? Bal arrintaas maxaad maaragtay nooga sheegi lahayd?
Arrintani markay dhacday, isla markay dhacdayba, inkasta oonaan madaxweynaha arag, prime ministerkana aanaan arag, laakiin xubno aada u fara badan oo baarlamaanka ka mid ah oo siyaasiyiina oo dad fara badan oo shacbigii Soomaaliya arrintan si joogta ayaan ula socodsiinay. Saas daraaddeed yay dadkaasi isu wada xilqaameen oy uga wada shaqeeyeen oo dhammaantood ay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo saraakiishii nabad sugidda ahaa ee gacanta ku haysay ee halgamaagan gacanta ku hayay yaa dhammaan yacni arrintaas lagala xidhiidhay. Marka arrintani waxaa weeye arrin Soomaaliyeed bay ahayd runtii, oo mas-uuliyiintii Soomaaliya ay si fiican uga shaqeeyeen in ninkaas gacanta inaan mar raba gacan Etoobiya aan la gelinin, la badbaadiyo. Hase yeeshee madaxweynuhu dhaguhu ka furaystay, sida muuqata dhaguhu ka furaystay, wuuna ku gacan saydhay. Yacni ugu yaraan dhowr iyo 20 nin oo mas-uuliyiin oo madaxda yani iyo xubnaha baarlamaanka ka mid a arrintaa waan ka wada howlgelaynay. Dhammaantoodna badankoodna madaxweynaha xidhiir bay lalahayn oo ay kala wada hadleen. Madaxweynuhu waxaasoo dhan waxaad moodaa inuu dhinac iska dhigay oo uu go-aanka Etoobiya kala weynaaday. Hadda wax kaloo la xidhiir, yani aragtida Etoobiya kala weynaatay, soomaalinimadii iyo dareenkii shacbiga Soomaaliya iyo siyaasiyiintii dareenkoodii iyo waddaninimadii, waxaasna waxaa kala weynaatay yani Etoobiya iyo waxyaaba waxa ay doonaysaa kala weynaatay. Tiibuuna madaxweynuhu fuliyey sida hadda muuqata.
Ugu dambeyntii, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro fara badan oo meelaha social mediaha iyo websiteyo fara badan arrintan ku cambaareeyey, meelo badanna kaga hadlay, aadna uga gadooday barnaamijkan, oo mataqaana ilaa hadda gadoodkoodii uu socdo, aadna uga xun. Shacabkaa Soomaaliyeed mataqaanaa sida shacabka reer Ogaadeni uga xumaadeen hawshan, iyaguna uga xumaadeen, maxaad leedahay?
Runtii shacbiga Soomaaliya guud ahaan arrintan aad iyo aad bay uga xumaadeen, aad bay uga xumaadeen. Ama yani social mediada ha ku jireen, ama siyaasiyiin ha ahaadeen baarlamaan, ama dadkaas shaarica socda ha noqdeen, dadka Soomaaliya yani meel uu joogaba, mid reer Ogaadeen iyo joogo arrintan gacanta ku hay iyo mid shacbigaa Soomaaliya, yani way aad bay uga xumaadeen. Waxay ka xumaadeen oon marna la liqi karaynin qof Soomaaliya oo muwaadina oo magaalo madaxdii Soomaaliya jooga in intii lasoo qabto Safiirka Etoobiya ee halkaa jooga gacanta loo geliyo, yani waa arrin runtii aad iyo aad yani u dhadhan, aad iyo aad waa arrin aad u qaab daran wey. Weliba falkaa in madaxweynuhu sameeyo oo madaxweynihii Soomaaliya, yani ma noqon karaa marka qofka saas oo kalihi madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon karhayaa? Ma noqon karhaya. Shalayto markii la dooranayay waxaa lagu doortay wadaninimo iyo soomaalinimaa loo doortay. Arrintan waa arrin kasoo horjeeda soomaalinimadii iyo wadaninnimadii, arrin kasoo horjeeda wey. Marka shacbiga Soomaaliya ee niyada san, ee dareenka wadaninimada leh, ee diidan gumaysiga iyo tallaabooyinkuwada, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, ammaan waana ugu mahadnaqayaa tallaabooyinka ay qaadeen iyo dadaalka ay muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana waajibna faraa runtii in sidaa loo wada shaqeeyo. Waananu wadaynaa iskaashiga iyo wada shaqaynta shacbiga Soomaaliya ee fiican, iskaashiga iyo wada shaqaynta wax kasta, ama ha noqoto arrinta qadiyadan Ogaadeeniya, ama mid wadaninimo ha noqoto, ama midnimada ummadda Soomaaliya ha noqoto, ama mid la dagaalanka gumaysiga ha noqoto, inaanu iska wada kaashano oonu meel uga soo wada jeedsano ayaa runtii aan ummadda Soomaaliya ugu baaqahayaa. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan yihiin intii hawshan ka shaqaysay.
Aad bay umahadsantay guddoomiye, jazaak Allah khayran.